U tegay ninka iqabo jooga u tegay, kana soo laabtay Hilowlgaab u gudbi raba. Sax waaye, Al-Shabaabna aniga ma ihi, asaa ah, kumana guursan aniga Al-Shabaab ahaan, asoo iqabo noqday, waa kaas.
Halkaas nin bisa aan anii sheeginin bis. Maalintii labaad wiilka ani i qabay inuu ciddaas yahay bisa ani sheeginin, laakiin magacayga ani marna been kama aana sheeginin. Qofkii igu horreeyay su-aalay waana u jawaabay. 2 maalin markii nala weydiiyena kadibna waa u sheegay.
Khaalida, Khaalid asagoo oo safro marna imaado unbaa ogahay, laakiin meeluu ka shaqeeya ma garanayo. Nacam, marna wuu baxaa, marna wuu imaadaa, laakiin meeshuu ka shaqeeya ma caddeyn karin. Nacam, ya haa, wuu ka tirsan yahay, been maanta wuu ka tirsan yahay, haa, oka.
Waxaa saarnaa agabka saarnaa wuxuu ahaa 69 mobil oo niclayaal ah, 8 xirmo steeg oo kolonastara ah, 7 kashawiito, 6 bukis oo galofiska markii waxyaabahaas la sameyn lahaa gacmaha la gashan lahaa ah, istaanyada alxanka ka tarta lagu jaro fiilooyinka yaryarka ah, mid ka mida diinimooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yaryar iyo biro yaryar oo kale.
Ha, waxaan ka soo qaaday Kuwiin Barow, dulaalan isoo saaray $5 lacagan kuwii shanta taa xawlaad ay ahayd, shantii doolar xawlaad. Nin la yidhaahdo Cali Caliyo oo dulaal ah oo hataa dadka baasjeri hataa asaa isoo saaray. Cali Caliyo ay soo saaray, $5 lacagan ku weyday. Cali Caliyo nin shaksi waay oo shaqaysto, wax kalaa ku ogahay ma sheegi karaan, wuxuu yahay ma sheegi karo. Ya xagguu jiraa, maalinkii waa la wacay, xagguu jiraa, wuxuu jiraa Kuwiin Barow jira asiga.
Lama keeni karo ninka dabaaba telefonka waa dansaday Cali Caliyowgii. Markaa laba aan dhahay alaabta aa soo saartay yaa iskale? Nin Bakaare jooga iskale oo dukaan le ii tilmaamaan ku dhahay. 2 maalin aan wacay, meeshuu joogaa, wuu ku imaan. Maxaa lahay, maxaa laga rabaa? Waxaan dhahay alaabtiisa hadduu asaga leeyahay, hadday dembi leedahay iyo hadday dembi lahayn ba ha ii yimaado, wixiisa uu leeyahay waa inuu qaataa, anana Bakaare joogaa ha igu imaado. Waa ku imaanaa. Kadib telefoonka waa iga jarab, inuu iga qabto waa diiday, anna maba dabagelinba.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la mid aba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag, bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada, si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qarinaya ama gacan siinaya.
Khaasatan labada gaba, saddexda gabar oo la sheegay la yidhi Shabaabaa qaba, qabaasho dembe ma aha, sharci hortiisa dembe kama aha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo warkii ku dheeraaday, gabdhahaas iyo labada gabar oo kale oo haddeer la sheegay in la kala reebin sharcigana. Wax hadda dembi oo dadkaas dembi u yeela aysan jirin, ay yihiin habeen carruur leh, ilma nuujinayaan. Waxaa maxkamadda ka codsanaa inaa xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, 122na ay u qaadato, fasaxna la siiyo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.